Maanta oo ay tahay 24-kii bisha March oo la xusaayo maalintii qaaxada adduunka, runtii Ilaahay inta qabtana waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ka bogsiiyo, inta kalena Ilaahay ka badbaadiyo. Aad iyo aad bay muhim noogu tahay runtii inaan kala soo qayb galno, aan dadka iyaga ku baraarujino. Cudurka marka la helo ayaa dawada la helaa. Runtii waa xanuunada inoogu adag ayuu ahaan jiray cudurkani, laakiin hadda waxaad moodaa heerkii hore inuu ka soo degay ama duniduba aanay sidii hore cudurkan u arkayn. Dunida kale duniga iyo iyadu waa isku mid. Haddii laga helo dawaa lagu siinaya, dawada unbaad sideeda u qaadanaysaa, waanaad ka bogsanaysaa. Laakiin marka xanuunkan aad qarsato ee uu kula noqdo wax xun oo aad ummadaba ka dhex baxday, haddii aad isqirato ama sheegato inaad qabto ama iskaba baadho, runtii ayaa wuxuu inagu keeni jiray dhibaato badan. Runtii tirada imika la ii sheegay ee halkan lagu daweeyey ee Ilaahay khayr ha ka siiye waa tiro aad iyo aad u badan. Muddadii cisbitaalkana furnaa 14,000 oo qof in ka badan baa lagu daweeyey. Waxaa mahadda Ilaahay baa iska leh, dadaalka kalena waxaa iska leh hay'adihii ka qayb qaadanayay, mahadda labaadna hay'adihii ka qayb qaadanayey iyo dhakhaatiirta ka howlgelaysay mid hoose iyo mid sareba ayaa runtii iska leh. Marka ayaan xanuunka la isdiidsiinin baan leeyahay. Qofkii uu ku dhacaa ama ehel u ah qofkuu ku dhacay waa inaan isagana lagu fogaynin, waa inaan lagu karantiimaynin, waa inuu dawadii qaato. Hadduu dawada qaato lamaba kala qaado.
Oo ah xuska maalinta TB-da adduunka oo ku beegan sanad walba maalintan oo kale 24-ka March. Waa uu ku mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Awdal waanadii iyo hadalkii uu ka soo jeediyey ee uu ku dhiirigelinayay ama uu kula waaninayay dadka iyo inay ku ekaadaan oo ay had iyo jeer dawadooda qaataan iyo muhiimadda ay leedahay xanuunka marka la helo in dawadiisana markaa la qaadan karo. Xanuunkani kolley waxa weeyaan waa xanuunada ugu badan buu ka mid yahay waddamada soo koraya, Africa iyo Asia. Waa xanuun infectious ah oo la isqaadsiiyo oo la isku qaadsiiyo neefsashada. Kolleyna waxa weeyaan xanuunku daaweyntiisu waa sahal. Haddii early ama waqti hore la helo waa la daweyn karaa, laakiin haddii waqti dambe la helo daweyntiisa inta badan way adkaataa. Marka waxaan ku boorinaynaa oo aan kula dardaarmanaa bulshada in qofkii iskaga shikiya xanuunkan TB-da ama qaaxada inuu yimaado xarunta TB-da oo calaamadihiisu yahay ama qufac iyo neef qabanaysa iyo xumad iyo miisaanka oo ka luma, si waqti hore markaa loo ogaado, dawadiisana markaa uu u qaato. Inta bugtana waan u ducaynaynaa Ilaahay caafiyo, insha Allahna way iska bogsan. Inta kalena Ilaahay kuma keeno. Muddadii cusbitaalkan uu soo shaqaynayay intaasoo kun oo qof baa lagu daweeyey. Dawaduna waa sahal, waana bilaash, baaritaankuna waa bilaash. Laakiin waxaa muhiima qofkii iska shikiyaa uun inuu yimaado meesha si markaa loo garto xanuunkan oo waqti hore intaanu complication iyo cawaaqib darro ku keenin looga daweeyo. Waxa maanta oo kale markaa laysku xasuusinaya waxa weeyaan bal in bulshadana laga wacyigeliyo xanuunka, waayo qofku haddii uu dawada qaato naftiisiibuu badbaadinaya, dadkii kalena uu badbaadinaya ehelkiisa oo uma gudbinaya xanuunkii. Laakiin haddii aan la daweynin qofkii oo markaa uu xanuunkii qarsoon yahay, naftiisiina complication buu ku keenayaa, bulshadiina uu ku faafin karaa. Sanadkii wuxuu ku faafin karaa haddii aan qofka la daweynin ilaa 15 qof, research iyo macluumaad la sameeyey. Laakiin haddii la daweeyo 2 wiig ka bacdi qofku markuu dawada qaato calaamado way ka yaraanayaan, mana fidinaya xanuunkii. Ta kale iyadna muhiimkii waxa weeyaan, maadaama xanuun dhibaato badan ku haya bulshada uu yahay, in bulshada lafteedu gacmaha iska qabsato oo iska kaashato si loo daweyn lahaa, cusbitaalka lafteedana loo taageeri lahaa, ama ha noqoto dadka oo dawadooda markaa lagu dhiirigeliyo inay waqtigooda dhammaystaan, ama taageerada kale ee bukaanku u baahan yahay ha noqoto, ama raashin ha noqoto, ama bustayaal ha noqoto, ama ha noqoto gogol iyo furaasho iyo waxaas oo iminka gabaabs kusii jira oo sii dhammaanaya. Bulshada markaa iyadana waxaan ka codsanaynaa inay wixii taageero ay u geysanayaan cusbitaalka uu u furayo cusbitaalka iyo dadkuna uu u baahan yihiin. Sanad walbana kolley halhays baa loo soo gaabiyaa maalinta TB-da adduunka. Waa in markaa qof walba la si loo gaari lahaa ee fariin loo gaadhsiin lahaa.
Aan folowgeed ka shaqaynaa si markaa qofkii loo helo inuu xanuunkii qabo, loona daweeyo, bulshada inteedii kalena looga badbaadiyo.
Maalintan 24-ka bisha, sida boorka iga dambeeya ku cad, oo aan ku xasanno maalinta TB-da oo uu soo qaban qaabsay wasaaradda caafimaadka, gaar ahaana agaasimaha qaybta TB-da. Dadka bukaanka ah waxaan Ilaahay ugu baryaa marka hore inuu Ilaahay caafimaad siiyo, bisha bisheedana farxad iyo faahfaahin la gaarsiiyo.
Aad buu ugu mahadsan yahay. Dadka dawada qaata mid baan leehay, waxaan leehay dawadan sida ay tahay u qaado, xanuunku isaga iska tegi, waayo waxaan dawo lahayni maanta ma jirto. Waxa aad ku socotaanba waa dawada, dawadiina bilaash baa laydinka dhigay, waa mid naftaada anfacaysa. Dadweynaha kalena waxaan leeyahay, war waxba ha qarsanine, haddii waxii ku hayo iska kaalay, bilaash baa lagugu baadhaya, wax shuruuda laguguma xidhaayo. Ama Boorama ku noolow, ama tuulooyinka ku xeeran ku noolow, ama kililka shanaadba ku noolow, meel kastood joogto isku day inaad isbitaalka soo gaadho si aad u hesho wax adiga ku anfaca, ummadda aad la nooshahayna anfaca. Waayo adiga markaad dawadii hesho, ummaddii aad la noolayd ee xanuunku aanu helina dawadii baad u heshay. Waxaan kaloo farriin u dirayaa dadka Ilaahay wax siiyey ee gobolka iyo adduunkaba ku nool. Isbitaalka markii hore hay-ada ayaa aad u caawinayay, hay-adihii waxaad moodaa inay gabaabsi yihiin. Isbitaalkan baahidiisu aad bay u ballaadhan tahay, laydinkama dharagsanaa dal iyo dibadba dadka jooga. Waxaanu si sharaf looga codsanaynaa oo maamuus iyo ixtiraam ku jiro inaynay ka gacan madhnaan isbitaalkan, waayo wuu u baahan yahay, baahi xoog leh ayaa taala.
Maalintii loo asteeyey maalinta adduunweynaha ee xanuunka tiibishada, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haween, dhakhaatiir, dhallinyaro, aqoon-yahan, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Intaa dabadeed, run ahaantii horta xanuunadu dhammaantoodba waa wax ka yimaada xagga Ilaahay, xanuunkana Ilaahay unbaa keena. Haddana Ilaahay dawadiisii buu inoo soo dejiyo, alxamdulilah, xanuun walba dawadiisii baynu haysanaa. Marka waxaad moodaa dadkeennu marka xanuunkani ku dhaco duri buu la leeyahay. Horta xanuunka duriga sida loo daweeyo unbaa marka hore loo daweeya, laakiin way qarsadaan inta badan. Siduu qof walba isku qarinayo, uga xishoonayo, isleeyahay malaha xanuunkaasi waa ceeb, ayuu xanuunkaasi la fogaadaa. Iyagoo inta badan dadku xanuun ku fogaaday bay yimaadaan. Laakiin waxaan ku dardaarayaa in qofku markuu isdareemo, maadaama baaritaankii bilaash laynooga dhigay, maanta aynu haysano cisbitaalkeenna intaasoo dad oo xanuunkaa qaba inoo hayuu daweynaya, hiliyo hoobay nala garab taagan. Waxaan ku boorinayaa inay dadku markay isdareemaanba.
Waxaanan isugu nimidnay waa maalinta loo asteeyey macnaa xanuunka TB-da la yidhaahdo. Waxa weeyaan waana wax inta badan macnaha aanu soo maqli jiray oo jira, laakiin dadkeennu uu ka qabo uqdad aan si ahayn wax uqdad laga qabo, uu la mid yahay un xanuunada kale ee dadka ku dhaca kuwa ugu fududna uu ka mid yahay. Mar labaad waxaa weeyaan dhibta ugu badan horta waxay ka timaadaa waa qarsashada. Macnaha hal qof baa qoyskii laga yaabay, waa wax hawadaa la socda. Horta wax ma aha layska dhaxla maaha, dadku waxay moodaan iska dhaxal, caloosha kalama soo dhaco qofka, kalama yimaado urka hooyadii, laakiin nolosha markuu dibadda uga soo baxo ayuu qofku la kulmaa dadka uu la nool yahay haddii ay wax ka qabaan. Laakiin waxaan nidhaahnaa hiddi iyo haaruunba uma lihin. War waa runoo qofku hiddada uma laha. Yaanaa waxa weeye wax hiddo loo leeyahayna maaha, waa wax qofka la kulma markuu dhasho, waa wax la kulma wey. Waxa weeyaan waxaasina haddii ay hooyadu qabto, haddii uu odaygu qabo, haddii uu carruurtu qaar qabaan, waa wax halkaa ka fidi kara, qofkii kale uga gudbi kara. Yaanaa iyaana dadku u arkin yaanaa inuu qof qaati, waa wax hawada la socda. Horta wax hawadaa la socda, yaanaa horta dhinac haddaan ka fudaysanana wuu fudud yahay. Oo dee waxaan idhaahno dhaxan baynu inayna ku nidhaahno dhaxan baynu ku yar asturray xanuunkii.
Dee dhaxanta koodh iyo waxbaa laga xidhaayo, isna dawadiisu waa waxa weeyaan waa dawada un koodhkiisu. Halkaas horta inay ka fududahayba halkaasaad ka garanaysaa oo wuxuu wax fog unuun ahay. Yanaa qofku maaha beryihii hore dee maba jiri jirin dadku inuu sheegto, laakiin maanta dadku wilbaxay, dadku maanta dad aqoon luu noqday. Yaana xanuunka waa wax la sheegan karo, waa wax qofku uu taban karo. Haddii 2 wiig 3 wiig uu qofku qufuciisu uu jiro, waa inuu u yimaadaa dhakhtar, uu la soo xidhiidhaa oo uu cabashadiisa u sheegta, u dhaa waar 2 wiig baan qufacayay, 3 wiig baan qufacayay, wixii igama hadhayo, dee dhakhtarow maxaa talaa?
Soo xidhanaynaa, soo khatimaynaa, laakiin halkan waxaan ka sheegaynaa report caalamiya oo adduunkao dhan mataqaanaa isla raacay. Waxaan halkan idinka akhriyi doonaa global caalamiya adduunka. Waxaa la yidhi TB is a one world top healthy challenge. More than 2 million people, equal to quarter of the world population, are infected with TB. Yani waxaa la yidhi adduunkao dhan marka loo qaybiyo laba, half baa qaba cudurka TB-da oo adduunka. Waxaa kaloo each year 9 million new cases. Waxaa mataqaanaaye noqda 9 milyan ayaa noqda dad cusub oo u diyaargaroon in la daweeyo. 1.5 million deaths, waxaa u dhintay baa la yidhi 1.5 milyan each day weyn, waa maalintiiba. Each day waxaa mataqaana new cases noqdaa 24,000, 24,000 oo qof waa adduunka o dhan maalin kasta. 4,000 deaths, 4,000 way dhintaan baa la yidhi, xanuunkaas u dhintaan. 8,000 missing, 8,000-na waa la waayaa. Marka halkan waxaa lanoo sheegayaa inuu cudurka TB du inagu hayo fara aada u kulul oo mataqaanaayay aan adduunku indhaha ka qarsan karin. Haddii aad eegto caalamka hore maray, TB du waxay ku haystaa faro kulul. Innagoo dad mataqaanaaye gobollada dhexa, gobollada mataqaanaaye dhaqaaluhu soo koryaana, maxaad u malaynaysaa? Marka challengekan iyo dhibaatooyinkan aad arkaysaan ee TB du, waxaad arkaysaa inay tahay dhibaato caalamkao dhan ka qaylayo. Marka innaga maanta maadaama World TB Day-ga joogno, maxaan isku ogaanaa ee talaa? Waxaanu isku ogaanaynaa qofku hadduu dareemo qufac ka badan 2 wiig ama 3 wiig inuu iska soo report gareeyo qaybta TB da, uu degdeg u imaado, maadaamay dawadii bilaash tahay, baaritaankii bilaash yahay, wax kasta ay bilaash yihiin. Iminkan waxaan idinku soo dhaweyn doonaa oo dhextaal idinka dhigi doonaa qof ka mida bukaanadeedii oo lagu siday markii halkan la keenay kaariyoone, maantana socdo, cagiis ku socda oo tashanaya. Taasi waxay idin tusaysaa inay meeshu improvement samaynayso qofka bini'aadanka, sababta qof la tuuraa ma jiro. Waxaa halkan indhahay ku aragnay qof laga quustay oo naftiisii laga quustay oo maantana baahadii la weydiinayo oo tashanaya o shaqaysanaya. Marka qofka bini'aadankaa lagagama tegay xanuun.
Maxamed, dadweynuhu way salaamayeen dhammaan maamulaha. Halka waxaan ku imiday dee cudurkani dhibaato badan aan la soo maray, in badanna aan la tacaalayay. Marka maadaama maanta sidaan ahay iyo sidii aan ku imiday farac weyn baa u dhexeeya. Markaas sidaa darteed dadku inaan u qarsanin uu ku dadaalo sidii uu u tegi lahaa isbitaallada ayaan u soo jeedinayaa.
Aamin. Halkan waxaynu ka wadnay wacyigelin oo aynu isla qaadanay wax badan oo su'aalo badan aynu iska weydiinay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aniguna hadalka sii badinaynin, inaad naga ballan qaadaan wixii saaka aynu isla garanay ee ahaa markaad guryihiinnii ku noqotaan inaad samaysaan wixii halkan aad ka barateen ee aanu toddobaad walba idiin sheegaynay ee aanu maalin kasta idiin sheegaynay, inaad gaadhsiisaan guryihiinnii, qaraabadiinnii, dadkiinnii. Haddii aad gaadhsiisaan bulshadii aad ka timaadeen, waxay door ka noqonaysaa la halganka ay dunidu kula jirto ee annaguna aanu ka mid nahay la dagaalanka cudurka qaaxada. Marka waxaad ku muujinaysaan gacan inaad naga ballan qaadaan inaad gaadhsiisaan qaraabadiinnii, qoyskiinnii, dadkii aad ka soo jeedeen oo aad gaadhsiin doontaan cilmigii aad ka barateen ee ahaa sidii laysku qabadsiiyo, calaamadaheeda, siduu qofka kale ku qaadi karo oo uga badbaadi karo iyo xarunta ugu dhow. Markaa gacan baa lagu muujinayaa.
Kabacdina way noo xidhmi doontaa. Soo ballan maaho ma gaadhsiinaysaan bulshadii aad ka timaadeen?